Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Mire. Waxaan soo dhaweynaa shirka tiknolojiyadda Boosaaso, kaasoo ka dhici doona hoolka weyn ee Jaabir Balaasa, wuxuuna socon doonaa 2 beri, 27-ka iyo 28-ka. Shirka waxaa isugu yimi khubro waaweyn ooga yimi dalka iyo dibaddiisaba.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Salemaan Maxamuud. Waxaan ka soo qayb gala maanta munaasabadii ahayd Boosaaso Tech Summit oo loo qabtay dhalinyarta hal abuur kale, fikirka ganacside iyo iyadoo nagu taageen ganacsatada Boosaaso, siday noqoto, hadday noqoto Golis iyo Somtel, all concessions oo dhan baa ka soo qayb galan. Waanu ku faraxsannahay de inay fikirkayga aanu dadka ka gadno. Maantana farxaddayda lama soo koobi karo.
Magacaygu waa Maxamed Maxamed Siciid. Waxaan ka socdaa shirkadda Apple la dhaho ee Puntland. Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan joogno carwada teknolojiyadda Puntland oo soconaysa muddo 2 beri ah. Waxaan bulshada u sheegi lahayn in maanta halkaas discount aan caadi ahayn 20% ah iyo free badan aan bixinayno, insha Allah. Isugu keenkeena. Aad baad noo mahadsantahay. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay in shirka noocan oo kale ah oo aad u qiimo badan oo teknolojiyaddu maanta adduunka meesha ay marayso uu maanta inooga dhaco Boosaaso, Puntland. Waxaan rajaynaynaa inuu kan iyo mid kaloo kale la mida uu insha Allah muddooyinka dambe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siciid Cabdi Awaadan. Maanta halkan waxaa lagu bandhigayaa jirka teknolojiyadda gobolka Bari. Rumaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay ka dhalinyar ahaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waa markii labaad oo lagu dhigo halkan, gaar ahaan gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Rumaantii 2 beri baanu soconaya. Rumaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shirkadahaasoo dhanna runtii hamiyad weyn baanu u haynaa oo waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay rumaantii. Marka waxaan leeyahay insha Allah cid kasta oo maarata waxa weeye ay qusayso inay maarata waxa weeye taageero buuxda iyo magaranaysa garab ka hesho inta aad iyo aad baa lagu baahan yahay. Marka insha Allah, laakiin ka dhalinyar ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay insha Allah.
Magacaygu waa Cabdulaahi, waxaa ka mid ahay dhalinyarada degmada Boosaaso. Maanta bishu tahay 27 January waxaa xagga ka qabsoomi doona bandhiga weyn ee Boosaaso Tech Summit. Bandhigan oo daaran warbixino ku saabsan teknolojiyadda iyo sida hal abuurada magaranaysa adduunka ay teknolojiyadda u saameynayso. Ka dhalinyar ahaan bandhigan waan soo dhaweynaynaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.